Taraaraxay mar baan tartaraaraxay, ciil intay igu dileen kuwii Nabad iyo Nolol ahaa baa intaan qabtay baan karabaash qada iyo quraac iyo casho ooga dhigay ayaan dhexdaasa moogtii. Marka karbaashkana waaba midka laygu nacayo, shalay toola hataa laygu haystay oo lalahaa qabiilada iska daa. Kuwii magaaladan aniga aan la deganaabaaba baaba waxayba soo naceenba inaan qabiil taabtaba. Marka shartooda Ilaahay subxaanahu watacaala Soomaalida dhinac Allaha iga leexsho, iyo jujuubka ay rabaan qofka inay ku qasbaan fikirka ayaga ay wataan. Fikirkooda la iguma qasbi kara aniga fikir. Anigu qof xoraan ahay, waxaan rabaan sheegi. Afkan Ilaahay baa isiiyey, noloshaydana Ilaahay baa gacanta ku haayo. Ilaaha Kafuuro Raxiimkaa noloshayda gacanta ku haayo. Maalintan adduunkan caleentaydu kasoo dhacdo, maalinka adduunka waan ka rawaxayaa. Waana soo shaqaysta aniga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walow aan yarahay oon weli istiin dhalinyaro ahay, naag soo shaqaysatayo, laandheeraysayo, laabta ka xaragooto, geesiyadaho waxay rabto ku hadashaanay. Anigu afka dadka kuma hadlo, maskaxda dadkana kuma hadlo. Tayda aniga aan ku hadlaa, tayda aniga maskaxda isaaran baa ku hadlaa. Maskax qof igleeyahay kuma soo fariisto meeshaas. Maskaxdayda yartaa wax allaala ee waxay igaransiiso ayaa anigu ku hadlaa. Weligay maskax qof kale kuma hadlin. Marka kuwaana waxaan leeyahay, candhuuftiina dib u laqa oo xaggaa iiga sii jeedsada, ha igu mashquulina. Anigu dadka kuma mashquulo, dantaydaan wataa. Shaqaan ka imid hadda, saacadan aan idinla hadlayo aan soo galay, shaqaan ka imid. Alxamdulilah rabbil, waa shaqaystaa. Caruurteeda baan dhex fadhiya, gurigaygii baan dhex fadhiya. Haye, Soomaalideedana waan la sheekaysanaya, waan la farxayaa. Waxaan afkayga kusoo dhacaan sheegide, cid baa i xukumi karta aniga? Shalay baaba layga soo eriyey Soomaaliya oo qaxooti layga dhigay oo dalkaygii aan kabna anoo lulayo, kabna laalaadinayo aan ka imid dalkaygii. Maxoog baa laygu leeyahay? Waa layga gardaran yahay 90%. Adeer, naag qaxooti laga dhigay oo dalkeedii laga soo burburshay oo dal shisheeye kusoo qaxday, in haddana la caburiyo ka yeeli maayo. Cid allaale iyo ciddii aniga warka ay la timaadana way la noqonaysaa. Hadday wax isku hayaana banaanka usoo baxaan. Wadankan America iskale, wadankan annaga malihin, waa wadanaanu kusoo qaxnay. Waan kusoo qaxin, xabad baan futada kaa soo geliyey, qaxooti baan kaa dhigay, refugee baan kaa dhigay, haddana hadalkaan kugu xidhi, haddana waan ku aamusiin oo shib baan kaa dhigay. Adeer, cid laga yeelaya ma jirto waxaas. Waxaanu rabnaanu sheegaynaa, sidaanu rabaan u hadlaa aniga. Cidna uma aaba yeelaayo, cidna uma aaba yeelaayo. Wadankana Maraykan baa iskale. Adeer, waxyaaluhu Maraykan uu sharci ahaan iiga reebay, uu igu dhaho jooji waxaas ha samaynayna, wadanka wadan dadow weeye, maanaa iskale, adu maliid, ani maliid, waa wadan sharci leh, garanaysaa? Marka maadaama anigu wadankayga laga soo qaxshay oo xabad futada layga soo gashay oo nolosha lai diiday oo anoo gabar yara madaxa maxay tala aan fara idigood kusoo badbaaday oon kusoo baxsaday, oon hamba ahay, oon hamba ahay, oon hamba qori ahay, oon hamba xabad ahay, oo aan dalkaygii anoo kabna laalaadinayo kabna lulaayo aan ka imid, inta halkan la iigu yimaado wadanka dadow layma aamusiin karo, layma aamusiin karo. Inta wadankan haddana la iiga daba yimid, waa habeenka xalay ahaayuu tagay in la i aamusiiyo. Waana hadli, waana hadli, oo waan hadli, oo waan hadli, oo waan hadli. Bale cidday wax u dhimaysa hadalkayga bal aynu aragna. Banaanka intay soo istaagaan, waa kuwan dariska ilaa ahe, waa kuwan dariska ilaa, bal dariishadayda intay soo istaagaan ha soo dhagax tuuriyeeyaan. Kuwa aniga ila aamus, ma aamusayo. Intaad qaxooti iga dhigtay oo dalkaygii iga soo fiijisay baad haddana rabtaa inaad hadalka igu xidho. Waan kaa diiday taa, waana hadli. Miidiyaha ninka iska lahaana waxaan leeyahay thank you very much. Ciddaan rabaan taageeraa, ciddaan rabaan madaxa kusoo dhagaa, ciddaan rabaan dhulka ku jiidaa. Hawiya soo maaha nimanka aniga halkaan aniga Hawiya ila degan. Waa Hawiye dadka diidan in lasoo qabto oo wax allaaliya waxay Soomaaliya ka geysteen. Hawiye wixii Soomaaliya uu ka geystay ilaa hadda iminkadan uu hayana in la sheega ma ogolo. Wuxuu usoo dirsaday raxan xanuunsan buu usoo dirsaday dibadaha. War maxaa badda ugu soo shubantay? War maxaa qaxooti kaa dhigay? Seed u diidi kartaa waxaad soo qastay in la sheego? Annagaad beenbeentaas iyo turfadaas noola imaanaysaa miya iyo niikadaas? Adeer, anigu dadka loo goodiyo kuma jiro. Qofkii wax isku haayo oo aniga raba inuu afka iga xirana, intuusa asaga afka iga xiran baa anigu afka ka xiraya.
Anigu ma baruuraan gacmaha ku haystaa? Ha hadlin, aamus, qabiilada, qabiilada, qabiilada inta soo qabsado baan aabbahood iyo hooyadood wasayaa. Maxaa la iga bedeli karaa? Ma cid wax iga bedeli kartaa jirto? Inta soo qabsado aan hooyadoodii aabbahood wasayaa. Waa kuwa isoo qaxiyey dee. Asxaanka aan u haya maxay tahay? Dad aniga isoo qaxshay oo nolosha ii diiday oo waxbarashada ii diiday oo cagta iga saaray inaan wax barto. Maalinkaa wax baran lahaabaa Soomaaliya lagu kala kacay oo finish laga dhigay Soomaaliya oo la burburiyey oo civil warka ilaa hadda naga dhammaan laha iyo qabiilkii, qabyaaladii iyo qashinka aad la wareegaysan dhinacigala mara. Waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa. Adeer, waxbarashadeediiba cagta soo saartay. Adeer, dalkaygibaa iga soo burbursay. Adeer, qaxooti baa iga dhigtay. Haddana kaa yeeli maayo intaad igu imaato wadankan nabadda ee opportunityga leh ee shaqada leh ee nolosha leh inaad aniga shaqo iga dhigato, igu soo mashquulsho oo tiraahda na aamus. Wallaahi ana kaa yeelin oo billaahi baana kaa yeelin, tallaahi baana kaa yeelin oo waan diiday warkaas, diiday dee. Qori inta soo qaata kaalay dirshada iga soo tooga dee, kaalay dirshada iga soo tooga. Intaa qori soo qaata kaalay oo tooga dee. See ii aamusiin kartaa? See shib ii dhihi kartaa? Ma dhahaay shib. Maalinkaan dhinto on godgolaan shib dhahaa. Adeer, madaana samaysato adduunkana keentay, madaa adduunkana keenantay. Inta danna naga soo wada waddankayagii ood qaxooti naga dhigtay ood na dayacday oo adiga kaale maxaa kasoo doontay waddankan? Haddaad diidan tahay in ceebtaada la sheego oo waxaad Soomaaliya kasoo geysatay in la sheega haddaad diidan tahay, maxaad u timid wadamada? Maxaad u joogi weyda adugu? Maxaa usoo carartay? Ma inaad dadka hadalka ku celiso oo dadka aad maxay talo aamusiiso baad usoo dhooftay, mise inaad shaqaysatood wadankan horumarka gaaray ka shaqaysataad u timid? Horta gebigaaguba anigu su-aashaasaan ku weydiinaya. Waa adiga xanuunsanaya, xanuunsanaya, guriga ku xidhanay. Waa adiga xanuunsanaya, xanuunsanaya, guriga ku xidhanay. Maxaa guriga kugu xidhan? Hadashid ma nafisid? Wixii kusoo gaaray ma nooga sheekaysid? Kolley kolley waa lagu soo qufsaday, waa lagu soo dilay, xabad baa lagaala soo daalay, asxaan laguma soo samayn. Waa xanuunsanta. Reerkini baa kusoo ceershay, reerkini baa dabada kaa soo galay oo badda kugu soo shubay, oo reerkii kusoo dilay, kusoo ceershay ee dabada kaa soo galay, maxaad haddana usii difaacaysaa? Miyaad jiran tahay? Ma jiran tahay? Ma sixran tahay? Ma waalan tahay? Ma fayowdahay? Kuwii badda kugu soo shubay ee ku halaagay miyaad haddana sii difaacaysaa? Wallaahi baana difaacinin, bilaahi baana difaacinin, tallaahi baana difaacinin. Hooyada iyo aabbay hadday dhaleen ka buudaan afka ka saaraya hadduu khaldan yahay. Soomaali aniga sidayda hadday ahaan lahayd, aniga sidaan ahay hadday ahaan lahayd, Soomaaliya maanta wareerka ay ku jirto marxaladda 2025 kuma aysa jiri lahayn sida aniga daacad u ahay hadday u wada ahaan lahayd. Adeer, qof daacad iyo qof geesiya midna toona ma rabto Soomaali iyo qofkii run u sheego. Runtuna waaba neceb tahay Soomaalida. Adduunyada korkeeda haddaanu runta diidnaba beentaanu isku sheegnaa. Okay, qofkii run sheega waa la dilayaa miya? Marka qofkii runta ka hadlo oo in lasoo qaxiyo sheegay, oo in qaxooti laga soo dhiga sheegay, oo in la dhibaateeyo sheegay, oo in waxbarashadiisa cagta laga saaray sheegay, oo generationka hadda jooga hala badbaadiyo leh, kuwii annaga aan ku jirnay waanu waxbarasho seegnaye ee ilma adeerayaalow kor ha la isku soo qaado oo qabiilkaasaa dadka Soomaaliyeed soo ceersaday ilaa haddana dalka Soomaaliya qas ku hayo haddaa la dhaho, ma waad xanaaqaysaa? Aamus, ha hadlin. Waanoo hadlaynaa dee. Qori noo soo qaado, qori noo soo qaado, dariishada naga soo toogo. Haddaanu dhimanno qurux baanu ku dhimanaynaa, Ilaahay baa nagu jeclaanaya xaqa inaanu ka hadalno. Maxay hadda Soomaali ku haysaa wadamada qurbaha isugu timid? Waa taa xabadda isla dhacaysay. Wiil yaroo hooyadiis kusoo tiliya tacabaashay oo garaajagoynaya, garaajagoynta inta loogu yimaada xabad lagu dhajinaya oo maxoolaad ku darsatay. Muxuu kaa sameeyey? Waabaad soo qicisay, Soomaaliyaad ka soo qicisay, qaxooti baad ka dhigtay. Haddana ma idinkaa dad kale? Horta Soomaaliyay, sidaad ku dhaqmaysaan wax ka bedela, sidaad ku dhaqmaysaan wax ka bedela. Haddaad wax ka bedeli weydaanna ruux walba wuu isdifaacayaa. Maraykankana xabadda sida nanac oo kalea loo soo gataa, xabadda sida nanac oo kalea loo soo gataa. Adeer, hadal xun ma rabno, uma dul qaadanaya aniga hadal la igu soo tuuray oo xun oo balaq ah, uma dul qaadan karo. Anoo taydii la harjadaayo inay Soomaali haddana rabta inay i aamusiiso, Ilaahow haddaan ka yeelo dhimashaan ka xigaa, dhimashaan ka xigaa. Aamus ma aamusayid, waxaan rabaan sheegi.
Markii waaba laysoo qaxshay, qaxooti baa laga soo dhigay, nafla caarig baan ahay, wadan shisheeyaan ku noolahay, ilmahaygii baan u kufkufayaan, u daaldaalayaan, u dhacdhacayaa. Haa, miyaanu fayownahay? Maskaxiyan baanu fayownahay? Haddaanu Soomaalinahay, ma dad fayow baanu nahay? Sidaanu xabad nooga duldhacaysay baanu hamba waxaanu nahay xabad naa aamus, waxba ha sheegin. Waxaanu soo aragnay oo dhanna waanu sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hooyaday macaan waxay soo sheegtay, waxay soo qabatay, hadday wax xun soo qabatay iyo hadday wax fiican soo qabatay, waanu sheegaynaa. De ma sanduuq baanu nahay? Walaalkay hadduu dad soo dilay waanu sheegaynaa de. Hay, inaa adeerkay hadduu dad soo cunay, dad soo cunay, dad dhameeyo, dad dilay oo tuug noqday oo dadka soo dhici jiray, waanu sheegaynaa de. Walaashay hadday dad soo dishay waanu sheegaynaa de. Qarin mayno, ma qarin karno. Balaayo sanduuq idinka dhigtay, lacalaa waaridkii ku yaallo, sanduuq idiin noqotay oo dembi idiin qarsatay. Waa wada dambiilayaal kulligood. Waxay aamus u leeyihiin, waxay ka baqayaan inay sir fakato, inay sir fakato oo ruux lasoo la dhaho haye qofka qofuu soo dilay inuu ha hadlin. Waxay ku dhahayaan wax kale ma aho. Waa wada dambiilayaal dhammaantood, dembi bay soo wada galeen. Runtana way necab yihiin, runta way necab yihiin. Dilkay ugu baxdaa, dhimashaday ugu baxdaa, xaasidnimaday ugu baxdaa, isdabamarinta iyo khayaamaday ugu baxdaa. Wax kale ay ka sheekeeyaan ma lahan dee. Qofkii hadlana way ka baqayaan inuu sheego. Daadis waa lagu leeyaa aamus, aamus, waxba ha sheeginoo aamus, aamus. Ma aamusayo, wax walbaan arkaan sheegide. Wixii isoo maroo dhan baan sheegi. Ma sanduuq baan ahay? Maraykan baan jooga. Maraykan dadku waxay horumar ku gaareen ay dalkooda ku hagaajisteen, dembiyada ma qarsadaan sida Soomaalidoo kale. Wax dembi la yiraahdo Maraykan lagu qarsadaa ma jirto. Cunugayga dembi hadduu soo galo, dhegta inta ka qabtaan leeyahaa, kaala idhaafiya, because berri anuu idilaa, tomorrow anuu idilaa, ilmuhu iga dilaya. Hadduu dembi soo galo, banaanka intuu u boodo uu qof dhac ku siiyo cabad, waa inaan dhegta intaan ka qabta uu igu yeeraa booliiska, aniga gacantayda aan ku dhiiba. Haye haye, dembi baan qarsanaynaa miyaa? Marka waanu isqarinaynaa, dad baanu dilaynaa, waanu isqarinaynaa, gurigaanu dhex fadhiisanaynaa. Oo ma ka ogolaanaysa cunuga adigu dhashay intuu ordo, intuu qori qaato, hadduu qof soo dilo ka war, uu bashta ka soo saaro, ood adna shib tiraado ama aad tigid u goyso ood qariso tiraado carar, aakhara wejiga ku aad Ilaahay hortiisa la tegaysa muxuu yahay? Marka waa yahay saasaa lagu leeyahay. Muslim baanu nahay, waanu tukanaynaa, salaamu calaykum, salaad masaajid baa la dhex taagay. Diintu ma celiso Soomaalida, kama celiso dunuubta, dambiyada kama celiso, beenta kama celiso, khayaamada kama celiso, mardabada kama celiso, xaasidnimada kama celiso. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, isdabamarinta iyo dilka iyo dhibaatada iyo dembiyada ay qarsanayaan ee guryaha la wada dhex fadhfadhiyaan. Waxa halkaana fadhiisiiyey ee 35 sano dalka naga soo burburiyey waa dadka wada tuugada ee wada khaa'imiinta, Ilaahay rasuulkiisaba xarigiisa inta gooyeen meel dhigan dhiigga Islaamka u haliilaya. Waxbaa la dili, bash bash bash. War hadda gabadhaas iyo wiilkaas masaakiinta ee Puntland lagu dhex dilay maxay galabsadeen ee iidda usoo baxay? Baas baa lagu shaqshaqay, aana qabiil baa loo dilay. Ma dadkan shaydaan baa wato? 40 sano is cunayaan, ay damta isku hayaan. Adigii hadlaysana waxaa lagu leeyahay hadalkaa lagugu xidhi, naga aamus baa lagu leeyahay, ha hadli, ma hadli karti, shib naga dheh. War arda xanuun baad qabtiine, isa soo daaweeye oo jiro jiro minallaahay baa ku dhacday Soomaalida. Minallaahi jiro, cudur xanuun weyn baa haya Soomaalida. War horta Ilaahay u noqda, Ilahay baad ku caasiseen. Ilaahaygiidin abuurtay adduunyada idan keenay baad ku caasiseen. Hataa Ilaahay haddaad badiso qiil bay u yeelayaan. Doqon Ilaahayle lagama gar heli karay dhahaan. Ilaahaygii naftirkiisii bay waxay u samaysteen inay hor keenaan, inay cillad hor dhigaan. Waxayba u arkayaan qofku markuu Ilaahay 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 kusoo celiyo inuu doqon yahay. Meeqa jeer baan arkay wax khaldan ay Soomaalidu ku hadlasho. Doqon Ilaahayle lagama gar helo yaa lagu leeyahay. Ilaahaygii baa laga soo horjeedaa. Ilaahay naftirkiisa adduunka keenay bay dadka qaar ka soo horjeedaan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiilan. Waxaa lagu leeyahay doqon Ilaahay taqaano laga gar heli ma. Bal meesha ay tagtay Soomaali aragsay u fog tahay. Soomaali waa caasi. Soomaaligu waa dad dhintay oo liita weeye. Dadkan si aad oga baxsanaysa malahan dadka kan. Haddaad Alla taqaanood, Allihii ku abuurtay adduunka ku keenay aad aaminsan tahay oo iimaan aad qabtid, ka fakan maysid Soomaali. Xataa Ilaahay haddaad aad jeceshahay kama fakanaysid.
Waxay rabaan inaad dembiga la qasato, waxay rabaan inaad qaska wax la qasto, waxay rabaan inaad dembiga ay ku jiraan la gasho naarta, jahanamo inaad la aaday rabaan. Marka anigu waan diiday shaqsi ahaantayda inaanan jahanamo idinla galo. Ma oga anu kolley meeshaan aadi doono markaan adduunyadan ka tago. Ilaahay bay taa u xisaaban tahay, waa cilmi qeyb. Haddaan dhawaano meeshaasaan u socdaa, meeshaan aadayo Ilaahay bay u xisaabsan tahay, asagaa og. Waqtigan adduunkan ka tagaa asagaa og. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena makulmi. Anoo sidan xaqa ugu taagan ugu adimayo, yaa tayada hadday gasho qabriga waan qaban, qabriga waan qaban. Haddaa anoo sidan xaqa ugu adimayo oo dadkaa wax u sheegayo, ilaa Nabi Maxamed baa loo soo diray, moogtaa, dadka muslimiinta ah, sala Allahu calay wasalam. Nabi Maxamed baa loo soo diray inuu usoo waxyoodo oo wax u sheega dadka. Dadka baraarujin bay u baahan yihiin siday ila tahay. Laakiin 2025 taleefanaa la wada haystaa, qof walba wuxuu rabuu dhagaysan karaa. Adduunku wuxuu noqday adduun, wuxuu noqday hal meel in la wada joogo aa moodid. Adduunka o dhan hal meel baa moodaa in la wada joogo. Marka anyway, waxaan idin leeyahay, dilka iyo dhibaatada iyo dhibka aa isku haysaan iska daaya. Haddaad wax maqlaysaan, dhimashadan tirada oo xarkaha goosanayso iyo xaqdaradan iyo qabyaaladan iyo qabiilkan iyo wasakdan iyo is-aamusiintan iyo qofkii hadle ee xaqa ku adimaya aad aamusiinaysaan. Ilaa anigu waa idin arkaa, shaydaan baa idin wato. Qaabiil iyo Haabiilba waa laysku diray, iyagoo laba walaalaa, Aadan ilmihiisa. Halkaasay dhimashadii ugu horeysay adduunka ay ka bilaabatay oo waad ogtihiin. Shaydaanka iska naara, cuuda bileysta, Ilaahay usoo noqda, kitaabada ku carara, joojiya dhibaatada, mashquulka aada isku mashquulsantihiin. Nin walbow wax qabso, nin walbow adduunkii casri buu noqday, taleefon baad wadataa, adigu isku mashquul. Ha ku mashquulin gabadha dariskaaga ah, gabadha aan danaheeda haysato, ninka danihiisa haysto, wiilka dantiisa haysto. Ha ku mashquuline, adigu isku mashquul, wax qabso oo adduunka wax ka qabso oo aakhiriya adduun u shaqayso oo dadka ammaan sii oo tuuganimada ka fogow oo xaqdarada ka fogow oo ceebta ka fogow oo dhibaatada ka fogow oo dembiga ka fogow oo dilka ka fogow oo maxay tahay xasadnimada ka fogow oo khaa'inimada ka fogow oo dhibaatadaasoo dhan ka fogow oo adiga isku mashquul. Shaqsi kasta oo Soomaaliya waxaan ku waaninayaa inuu asagu isku mashquulo. Waxaad qabata haddaad weydo, jirkaaga nadiifi, isqusha intaad iska gasho, qubayso oo Ilaahay.